Wey haddaad dayn weydeen, guddaynuu saaranaa ka soo talisa.
Waxaanu kaa filayni inaad tiraada tale xaggeenu kaga haagnaa, xaggeenu kaga haagnaa maanta dhibaataa dhacdoo taagane, xaggeenu kaga haagnaa baanu kaa filayni, kaamaana filaya jataa indhoo akhriya.
Mudane guddoomiye, maanta kaa aqbali mayno, kaana yeeli mayno in aan ka doodno macdan iyo biyo iyo wax la halmaala midna. Maanta waxaa daadanaya dhiiggii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhinacu doonaba ha noqdee.
Siyaasadeed adagna wuu ka taagan yahay. Guddoomiye, shir guddoon, maanta inooma muuqato inaynu doodno iyo inaynu sii fadhno, goluhuna in la xidhaa ku fiican.
Meesha aqalka guurtida Somaliland fadhigan ay yeesheen saaka uu shir gudoominayey gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha oo u ballansanaa inay ka doodaan xeerka ajandaha macdanta ayaa guud ahaanba xildhibaanadu waxay sheegeen in arrintaasi aanay u yoolin saaka in laga doodo, balse ay soo cusboonaatay xaalad ka soo cusboonaatay deegaanka Gacanlibaax oo ay isku dhaceen ciidamada Somaliland iyo sidoo kale jabhad dhowaan gashay deegaankaasi.
Mudane shir guddoon, waa la qabaa golaha dee in maanta laga doodo aana jirta meesha, laakiin dee magaalooyinkii waaba noogu soo gashay waawnaaye baashu inaynu albaabada isu xidhnaan jeclo, saxaafaddana iska saarno halkii looga howlgeli lahaa iyo sidii looga howlgeli lahaa inaynu isku weydiino golo ahaan.
Waxaanu kaa filayni inaad tiraada tale xaggeenu kaga haagnaa, xaggeenu kaga haagnaa maanta dhibaataa dhacdoo taagane, xaggeenu kaga haagnaa baanu kaa filayni, kaamaana filaya jataa indhoo akhriya. Guddoomiye, qarankaa badbaado baahan oo dadkaa badbaado baahan oo beelaha badbaado baahan oo dhib baa taalla aad aan leega karin baa taalla. Guddoomiye, waxaanu ku soo jeedinaynaa inaynu ka kacno fadhiga meesha wax ka jiraan bow kacno, isweydiinno xaggeenu kaga haagnaa.
Waxaan tacsi u diraynaa ciidankii shaqaaqadii dhacday intii ku dhimatay iyo ciidamadii dhintay. Inaynu tacsi golaha horta ka dirnaa waa waajib. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Dee niman qaranka u shaqaynayey oo amnigiisa maalin buu dhiman lahaa. Taa intaasaan ku dhaafayaa tacsida. Guddoomiye, lama taagna maalin aynu ka doodno macdan. Waxaan soo jeedinayaa inuu goluhu fadhiga ka kaco oo aad hor kacdo oo meel kastoo arrinkaasi uu inala gelaya aynu u dhaqaaqno. Maanta halkan inaynu ka hadalno wax macnoy samaynaysaa ma jiro. In badan baa golaha shirguddoon ahaan hor taagnaydeen. Waxaannu leenahay haddaydaan idinkuna raacayno golaha fasaxa ha hawl galo, ha shaqo tago, amana hor raaca ama golahu ha hawl.
Booliska buurta Gacanlibaax waxaa leeyahay qolada kale ee ka soo horjeedana Allaha soo hadeeyo oo ha qaataan nabadda iyo waxa loogu baaqayo, buuq kale iyo qaylo kale. Ajandahan halkiisa haddaynu ka soo wadno xeerkaa tamarta waa gelaynaa tamarta ku dheer. Markaa waxaan leeyahay ha loo duceeyo inay labada dhinac leedahay, qolada buurta saaran Allaha soo hadeeyo.
Gudoomiye Saleebaan ayaa arrintaasi guddi u saaray.
Nimanka buurta galayna waa ku maqan, labadaa qoloba horta waa ku maqan, waanay wada socdaanoo waa ku maqan. Waxay la tahay haddii aad dayn weydeen waa beel iyo intii kale, waxa maanta beel ka wax iyo intii kale weeye. Haddaad dayn weydeen, guddaynuu saaranaa ka soo talisa, guddi ka soo talisa baynuu saarayna.